Markay gaarto Garba Chicken, qof kasta views uu ka raadinaya, waa aragteen. Ilaa heer waxay gaartay wiilka oo aan daawanayo, ilaa heer waxay gaartay naag iyada gabarha soo duqeysa intay daba imaad wiilka u dhashay ay wiilka leedahay block. Xataa qofka la dheelayo lacagta loo soo dirayo marabta see u rabtaa marka inay ula dhesho. Micnaha xaasidnimo meesha ay ka gaarto qoftaas. Aniga walaahi igama ahan inaan gaba feeri, aniga Garba Chicken xarash uma hayo, dhibaato iima geysan. Feeri, dadkiina i daawanayo kulligiin, ama qabiilkayga noqda ama qabiilka noqda, aniga waxa ay ii dhibto ma leh, tilaab xaggayga uma soo qaadin. Ayadaa u naxooya, ayada nafteeda ayaa waxaa u naxooya. Fiiri, qof dhan oo u jeedo oo qabiil kula sheeganayo oo la dhibaateynayo, asaga is dhibaateynayo. Yurub ay joogtaa, halii caaw, cid uma baahno. Ninkan caawinaad maaha, waa gus xaaraan waxay ka raadinayso. Fiiri, ninkan caawinaad maaha. Yurub cidna isma caawiso, beenteed waay. Yurub dhan waa isku mid. Jarmal haddee tahay, Sweden haddee tahay, lacag bay dowladda waxay ku dhiibay qofkii hadalkaaga gudbin lahaa. Dadkaana war dadkaan ahlu jinna haddaa maqasho waa wadamadan Yurub. Dowladda waxay lacag ku bixinaya extra si adiga hadalkaaga loo fahmo, adna u fahantid oo wax kaaga hoos bixin ilaa aad isku filna. War Sweden waxaa ila jooga 15 sano dad degan oo loo turjumo. Ka sheekee 15 sano dadkan aniga isla imaan qaar kamid a weli loosii turjumaa. Ka sheekee dowladda hadda aniga milyuun ma aha. Waxyaabaha halistoo kale markaan u baahana oon isleeyahay ka hoos bixin, waa lii wacaya, shili liigama qaada, xataa liiguma soo dalacana, xataa lacagta dhakhtarka oo 200 iyo lasoo dirtana ma lagu soo diraya. Ma aaminaysid? Dowladdaa bixinayso. Bini aadnimo meesha laga gaaray, qofkan inaan lagu xadgudbin, hadalkiisa inuusan la kala qaldin, inuu qofkan wax fahmin, mataqa inuu wax fahmo, qofkan inuu dhib ku dhicin, fahan darro. Ma fahmaysa? Marka ninkan ee leedahay wii caawinaa, may, waa gus xaaraan waxay ka raadinayso. Meesha ee ballanta ku leedahay waxay dhihi kartaa waxaan u baahanahay turjumaan. Xataa hadda waa la ilbaxa, taleefon bisaa looga ballaminaa, taleefonaa looga turjumaa. Ma aaminaysid? Ma aaminaysid? Taleefon bisaa looga turjumaa. Marka ninkan Rashka la dhahaayane, walaalayaalo, waa nin xaaraan usoo jeestay oo asaga iida camal waaran. Waxaa dhan barnaamijkan asaa soo dhisoy, alaabtan daraamahan hadda asaa soo dhis, laakiin wuu qalda markuu warqad gacanta kusoo qoro, wuu qalday oo kusoo qoray Germany, wuu qalday. Maxaa la dhahaa, been dhiiqow geliye. Waxaa dhan daraamaha asaa wato. Gabadhaane hadduu maanta asaga iska saaro, midi may soo qaadanay, xoog may kula jooga? Adaan ku weydiina, adaan ku weydiinahay. Sow shala u dhaha dalaaqada way naga dhamaateen, nagu kala wad uu dhihi kariyaa, laakiin waa xaaraami ayada camala oo sinaysta oo saaqida oo allay rasuul midna aqo. Xataa bini aadan ma yaqaana Rashka, xataa bini aadanimo ma yaqaano. Iska daa muslim, wuxuu bini aadanimo xataa ma yaqaano. Maanta wuxuu isdhihi lahaa hadduu qof wax yar wanaag ku jiro, gabadhaa maskiinta ah intaan ka badan ha la sii tumanin, wasaqnimada intaan ka badan ha kusii jurin, xumaantan intaan ka badan ha kusii jurin. Gabadhan waa gabar dhiman dhiman, ha uga faa'iidaysanin. Wixii dhaca waa dhicin, weligaa wixii dhacay waa laga sii socdaa. Gadaal haddaa fiiris wax badanaa kaa halaabaya, soo moogid? Hadda iyaga hadday gadaal fiiriyaan, waxaan waa dhaceen, faqsiga waa ku jirtiin, dumashada waa ku jirtiin, hadday isdhahaan wixii waa kusii jiraan. Laakiin hadda hadday ka baxaan, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ugu raxmada ayada, inuu Ilaahay mataqaan wax fiican siiyo asiga, inuu Ilaahay wax fiican siiyo, noloshooda inay hore u wataan, ma fahmi? Laakiin horteennayba rabaan cunug ordaa inay ku dhalaan oo meherka ka dhamaado. Ordaay cunug Soomaaliya maskiin ah, saqiir ah, hooyo aabba fiican haysan, hooyo aabba mas-uula ma haysto. Maalinta shan maraa lays dagaala, futada kaa fuula siimtuu iyo iga fuuli mayso, waa laysku dagaala. Hadday rabto iidaa leedaha SIM 2 aan rabaa, SIM 1 ma rabi. Asaga hadduu maya dhah waa laysfeera. Caawa igama hays haddii la dhaho waa laysfeera. Cuntada hebelo haddii la dhaho waa laysfeera. Ilaahan kugu dhaariyay, cunugaas maskiinka waxaa loo soo lugoyna. Aniga marka cunugaas maadaama uu Soomaali ila yahay, uu bini aadan yahay, uu saqiir yahay, Soomaaliye ma ila fiicni inuu imaado, ilama qurux badno. Aniga gabadhaasna naceeb uma qabo, xarash uma haayo, weligeed wax iguma sameyn. Qabiila ila wadaagtaa say sheegaysa, waa dhiigayga. Aas dumar ahaan, aas Soomaali ahaan, aas qabiil ahaan baa ugu damqanaa, fahmi? Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxaan la jecelahay si wanaagsan saa nafteeda la fiiri. Horta aniga waxaan iiga duwanahay, mataqaani, gabdhihiina Soomaaliyeed. Horta number one bilada isiiya. Maxaan iiga duwanahay, mataqaan? Aniga adiga gabar Soomaaliyeed ee waxaan kula jecelahay wax kasta oo wanaagsan oo aan jecelahay, sababtoo anigiyaa qaali isle. Marka waxaan rabaa gabar kastoo walaashay inay qaali iska dhigto, because waxaan ogahay, xabiibti, waxaan ogahay gabadh i daawanayso, nin Soomaali haddaa hoosta isku geyso, waxaan ogahay macaanto inuu hoos ku geynaayo. Xataa miisdhaha qoftaan dhulkay kuuta, wallaahi bilaa tala waxaan ogahay Nin naagtiisa ku furay baari waay, ma aaminaysiin? Nimanka Soomaalida qaar say bini aadamada uga guureen. Wax kasta oon dhaha maya ma dheheyso. Naag lagu fura oga haddaan dhaho wax kasto maya ma dheheyso. Sii jees haddaan dhaho maya ma dheheyso. Gadaal aan kaamar haddaan dhaho maya ma dheheyso. Saa weligeed maya ima dhihin. Saasaan ku nacay, yiri naagta. Qof dhan oo bini aadan oo nool oo caqli qabo oo maya i dheheen, wallahi bila aa lagu furay. Ani markaa gabdha marka mar walba nii dhahayo qiimahaaga wax yar dareen. Xumaan aniga naceeb aan wiilasha Soomaalida naceebahay ma ahan. Wiilasha Soomaalida waa jecelahay, waa dhiigaygii. Nin ajnabi uma soo socda aniga. Waa dhala wiil Soomaali, aabahay macaan baa ah, walaalahay baa ah ila dhashtay. Mafahme? Hadda nin Soomaaliyaan guursan doona aniga. Nin aan Soomaali ahayn jirkayga saas uma taabanayo. Indho inuu ugu argay iyo jidka anoo marayo waa laga yaaba, laakiin ka badan ma laga yaaba. Waa jecelaha wiilasha Soomaalinimada, waa ku faana intooda wanaagsan oo fiican oo gabdhaha ixtiraamo oo sharafta leh oo bini aadamnimada ku jirto. Laakiin maanta nin rabo wiilasha Soomaaliyeed ma ku jiraa hooyadiis in la dhibaatay? Ma ku jiraa wiil maanta? Waxaa iisoo qortaa wiilashin idaawanayo, waxaa iisoo qortiin nin maantay hooyadiis inuu ninka qabo bahdilo rabo ma niigu jiraa? Nin maanta hooyadiisa lugahayga shumi inta la dhaho fooraarsanayso oo rabo ma niigu jiraa? Nin maanta hooyadiisa in la dhibaateeya, la dilo raba ma niigu jiraa? Kow ay kaga siinayaan wiilasha. Ninka ragga halka meeloo laga marin waaba hooyadiisba. Adiga hooyadaa waxaa la rabin marka gabar inaa ku samaysan lahay diidanaha. Ani micnaha waxaan kuu sheegaya maa naceeb aniga wiilashii Soomaalida necebaha ma aha, xumaan aan necebaha ma ahan. Waxaan diidaa qiiri jabaanka iyo beebeenta iyo gabdhaha in la bahdilo iyo in mataqaana wiilka lagu abaabay inay gabar waxba ahayn iyo mafahant aan diidaa. Waxaan la rabaa hooyadaa wanaaggaa la rabtidaan la rabaa. Gabadha ogow, gabaray, more aa isqiimaysa, more oo kusii jeclaanay nin Soomaali. Faarax Soomaali martaa inaad ka guulaysato, qiimahaaga bis ogow, qiimahaaga bis ogow. Ade quruxdaada xataa haddaa foolxuntaa isku malay inaad qurux badan tahay. Isku malay no yaa kaa xiga ade. Xataa haddaa foolxunta maar isku malay inaad qurux badan tahay no. Faarax wallahi wuxuu aaminaa inaad qurux badan tahay. Wuu arka quruxaaba lagu saara aadan lahayn baa Ilaahay ku saaraa. Haddaa isku malaysid inaad qurux badan tahay, haddaa adiga isku malaysid inaad gabar levelkeeda sareeya tahay, haddaa isku malaysid naag oo nimanka qaar aan la hadlin inaad tahay, haddaa isku malaysid ninka kuu qalmo inuusan nuucaan ahayn, nin mashaqeysto kuuma qalmo gabar Soomaali, nin rashka camal oo cabtooya kuuma qalmo, nin narcissist oo gabdhaha dhibaateeya kuuma qalmo, nin xun oo baqiilo kuuma qalmo. Nimanka Soomaalidana intaas maaha. Hadda ogaada, markaan saas nii leeyahay micnaheeda maaha wiilasheena Soomaalida inay saas wada yihiin. No, wiilasheena Soomaalida waa dheeman. Anigadaas aa ii jadiin guur ma soo maray nin iqabo oo i dhibaatay indha dhacay iga tahay, nin iqabo oo ila joogo. Raahib aabiis markaa kala tagna unbuu xoogaa igu dhuusay, isagana waxaa ka keena waa dareemi karaa. Ma fahmaysa xaaladda ku xumeed nolosheeda? Nin iqabo oona dheeman u ahayn male, nin ishukaansado oona dheeman u ahayn malaha. Maxaa dhacane? Saan aniga adinka aan iila hadlaya daacad iga eh, saana u samaysanaha ani, saana u samaysanahay, saana ahay dhaqankayga. Dhuqdhuq ma aqaani, khayaano ma aqaan. Xataa nimanka nin lama shukaansaane. Nin haddaan xiriir yeelano, kan kale waa u jara haddaan kan rabo. Saasa ah, no face aa la dhahaa, no face. Waa u goyna haddaan nin anoo shukaansanahay aan nin kaleeta arko oo ninkaas ka hel, waa goyna. Ma fahmi? Hoosna isma dhigay. Qiimaha uu Ilaahay isiiyo, quruxdaas uu Ilaahay isiiyo baan double ku darsanaa ani, double. Tan kale, Faaraxow, ogow, naag aan qiimaheeda ogeyn naag kuuma noqonayso. Ilmahaaga hooyadoodna ha ka dhigin, soojadaadana ha ka dhigin, jeceelkaagana ha ka dhigin. Gabadha og qiimaheeda iyo dadnimadeeda, gabadhaas baa qiimahaaga adna ogaa karto. Gabadha og quruxdeeda, gabadhaas baa adna ku quruxsan karto. Gabadha inay wax iska celiso ama wax diiddo awoodo, gabadhaas baa adiga kula noolaan karto. Naag jilcana oo way khiyaano badii, naagba naagtay ka jilcantaa way kamishi badan tahay. Hadda anoo kale fiiri, lacalla haddaa isku dhacan ninkayga, waxaan ku sameynaya waa u sheegaya bastriyo saan haddaan kugu sameyn, haddaan la dagaal waxba uma qarina, cuqdad caloosha uguma heynaya, khiyaano ma sameynaya, mishi midi ma diyaarsanaya mishi. No, xaaladda aniga waxaa ah no, no, iguma samey karta, iguma samey karta, ma qiyaameynay, wax uma mishima. Naagaha aamusan waa dhibaato socoto, waa masiibo socoto, waa qof noloshiisa nacay adiga noloshaada soo u xafdina. Qof asaga naftiisa nacay ma adigoo walaal Faaraxoo noloshaada xafdinay? Naag iyada nolosheeda nacda ma adiga ilmahaaga hooyo u noqonaysa xafdinayso? Waa may. Naag adiga iska kaa dhixila, walaalow dulmigaan ha igu sameyni, ma ilmahaaga hadhow difaaca karto? Walaalaheed xataa kama difaaci karto. Ilmaheeda ujeedaa lugta afka laga saara, asaa halkaas looga istaaga kow haddii la rabo laga siina. Qofka bini aadamka wuxuu u abuuran yahay maya Iyo ha wuxuu rabin maya, wuxuu rabo ha. Qofkaasaa loogu talagala bini aadamka caadi. Wixii ka sarreeyo waa qof abnormal, waa qof normal ahayn. Ilmaha markay dhashtaan maxaa lagu fiiriyaa? Ilmaha markay dhashtaan wadamada hormar, I don't know, Soomaaliya ma aqaani, ma umaleynaya inay ka jirto hadda, ma wadanka wax badan ay ugu dambeysay. Waxaa laga yaaba wadankan inuu isbedelo, horumar gaare oo ilmaha lala socdaa dhici karto. Laakiin wadamada hormare maxaa la sameynaya mataqaan? Cunuga markuu dhashto muddo kadib uu xoogaa bilaabo maqalka, waxaa la fiirinaa cunuga araggiisa, indhaha inuu wax kula raacayo in kale. Waxaa la fiirinaa dhegihiisa cunuga, maqalkiisa, fahmi? Markuu xoogaa yar weynaado cunuga, 2 sana meelaas gaar, waxaa la fiirinaa wuxuu rabin inuu may dhaho iyo wuxuu rabo waa rabaa inuu dhaho. Fiiri, fiiri, taas maxay ka micno tahay? Marka cunuga inuu waxaan diido iyo inuu waxaan yeelo, maskaxiyana loo fiirinaa inuu yahay qof oo waxaan rabin oo fahansan oo waxaan rabo. Inuu cunuga ooyo oo haddii wax lagu sameeyo oo waxaas dhibsado, waxaasoo dhan dhakhtarka wuu ku weydiinaa, isagana wuu ku baroobeynaa. Maskaxda cunugaa la fiirinaa. Naagihiina marka oo wax kasta ah big me-da ah oo wax kasta yes man ah, maskixiina u jiranta. Daawo haddaa helaysa, dhakhtar la aaso, soo baar. Waa inaa ahaato qof maya iyo haaba awoodo. Ninkaaga ha jeclaana ma lagu dhahooyo romantic. Naag iga romanticsan malaane, qurux iyo romantic iyo waxaan isku darsaday isla weyn iyo kaal iska arag. Laakiin aniga inaa waxaan diidaa oo qalad iyo liigu sameeyo oo dhulka iyo isdhigo oo aan noqdo qoyan oo noqdo big me iyo aan noqdo, ma fahantay? Moogiye romantic waa u noqonaya ninkaaga hadduu asi kaa keensado, hadduu u qalma dee ninaa u qalmina uma noqonayso. You will never be romantic hadduusan ninka kaa keensan u noqon. Nimanka qaar way mudayin inaa u noqoto naag romantic, because mar walba horta naagaha quruxda badan waa iska romantic. Kuwa foosha xun xataa romantic haday tahay ninka uma jeediyaba. Yab, big me waay mo. Marka micnaheeda maaha inaa ninkaaga bahal ku noqotid, inaa ninkaaga dhibaataysid. No, micnaheeda maaha. Bes only you have to know your worth. Horarkaaga ogow. Haddii kale garba jikin camal baa siijeed iyo soo jeedba lagaaga dhanaansana. Ninkan wuuba ku furaabo. Gabar lagu furaya ogaha anig, gabar lagu furo weliba nin dulli oo ka sheekeynayaa qabeen gabadhaas kabar. Xataa ninkaas gabadhu qaabka ula jiiftuu ka sheekeynaya ninkaas kabar. Wuxuu ka sheekeynaya qaabka wuxuu ugu sameeyey, ma aaminay ninkaasaa naag intay ninka dhigad ee haddana yes man intuu u noqoto oo ku nacabo tabarta uu yiri yes man teedaa naca balaayad waaba naag waalan uu yiri maayadaaba fiyo buu yiri naag yes man guraas xeeta wax kasta oo aan dhaho waaye ka sheekey. Nimanka ma jecla. Marka gabaray anaa kuu sheegaa, nimanka ma jeclo. Dhaqda daalan oo kalena maba kusii jirtaba. Dhaqda daalan oo baafinaysa tikidkan dhiibaha ya tikidkan dhiibaha, eebow xalaal iguma rabta miya ahaa ya xaaraantaan kugu siiha ya eebow qooqahaya ya waxaasoo kale iska badaaba warkeed iska badaa. Aniga kama hadlaya dhaqbooyinka iyo dhilooyinka, waxaa ka hadlaa gabdhaha caadiga, normal like me, gabdhaha normal lifeka ku jiro oo raqiista ahayn oo sinada iyo waxaas ka helin oo noloshoodu rabaan meel fiican inay dhigaan, kuwaasaa ka hadlaanay. Laakiin naag butaana oo fiiri, gabdho waxaan la dagaalamaya aniga raqiis ninku aroosayaan iyo free. Bal ka sheekeen naag oo xaaraan wax ku raadinaysa, naag ee kasii sheekeynaysa ka waran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anagaa yaab aragnay adduunya mugo wax waa lagu arka, aakhira sawaray rabtaa. Ma fahmaysaa? Ilhaan ma joogtaa abaa? Ma joogtaa Ilhaanay? Warka waa niigu dheereeyay caawiya. Bismillaayo, xeedka warka waa nii faa'iiday, laakiin habeenka ugu faa'iidada badneed waay habeenka aa faa'iideen Faarax iyo Xaliim Caloole. Waa nii faa'iiday wax badan. War caadi ma ihi, karbaashkayga waa wata, wixayga dhag waa nii faa'iiday. Allah waa gabaraay, wallaahi malyuunaa layidhaha, jimlaysataa layidhaha mugduna. Aniga sideedaba wixayga qaam raam isku burus isku bujis bariis maqli jirteen jareerta ay karsaan isku bujis waa karbaashkayga iyo wixayga dhan waa isku bajaqsaa, bujuq bajaq baruq buruq aan isku siisanaa jiiw cabaar kadibna sariirteedaan tagaa dig beri because aroortii aan dheelmanaa mogti ya aroortii aan dheelmanaa mogti. Waa mahadsantihiin gabdhihiina sharafta la dhan. Ilaahay hanay sharfo. Sharaftaadana ogow, haddaa adi ilaashan cidna kuuma ilaalinayso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay waa kula jiraaye, adigu bal wax sameyso, shaqada raadso, hurdada ka kac, noloshaada maanta haddaada adigu kicinaada qabaysan, Ilahay inta ku imaada kuuma qabeynaa. Gabdhihiina Soomaalida, si wadankeeni dhibkaas uu soo maray iyo waxaas looga sii gudbo, intii dhimato waa dhimato, wayna dhaafeen. Inta nool, gabaray, hore u soco, quruxdaada ilaasho, sharaftaada ilaasho, qiimahaaga ilaasho. Boqorad inaad tahay aamin. Walaalka had boqorad u tahay hadduusan narcissist ahayn oo walaal xun ahayn. Hooyadaa boqorad u tahay, aabaha hadduu aaba fiican yahay boqorad baa u tahay, ninkaaga boqorad baa u tahay, naftaadana boqorad baa u tahay. Laakiin waxaa ka horeeya inaa adi aaminto inaad boqorad tahay. Ani hadda walaahi familkeyga aniga boqoradan u ah. Aniga Family keligay aan u dhexeeya. Hooyaday ilmo kale leedahay, aabahay ilmo kale haysta. Ani keligay iska keedhan aabahay hooyaday. Aniga marka ree hooyaday aad ugu sii dhawaa, because hooyaday macaan aniga aan la soo koray, walaalahay boqoradan ahaa weligay anoo yariisa 14 sano jira xataa ciddaan aniga hogaamiyo ahaa boqorad yaraankii aa liidhahaa, ma fahan? Macnaha waa liisoo qiimeey, liima soo bahdilin, liima tusin. Weligay ma arkin qof walaalkay oo iliidaayo, ma arkin qof walaalkay hoos ii dhigaayo, ma arkin narcissist, ma arkin, ma fahan? Maskaxna Ilaahay wuxuu isiiyey intii qof bini aadan loogu talagalo oo lagu daro haaf. Anoo yariisan saas ahaan jira, ani aa lidhihi jira, "Bismillah, cunugtan caadi ma aha."